Maanta halkan waxaan iskugu nimid in aan u magacaabno Master Axmed Cabdilaahi oo garab fadhiya in uu wakiil u noqdo dalladan Horn Human Rights Umbrella gobolka Awdal iyo Salal, haddii Ilaahay idmo, inta laga soo dhisayo guddi isku dhafan oo dadkoodii la matelayo oo si dimuqraadiyadda loo soo doortay. Inta laga dhisay inuu hawsha isagu sii wado, xafiiskiina sii furo, wixii tacadiye ah ee ama ka dhan ah xuquuqda aadamahana uu soo report gareeyo on daily basis oo hawshaa u wado. Ayaan maanta iskugu nimid gobolkaa Salal iyo Awdal oo isku jira inuu noqdo Axmed Cabdilaahi wakiilka Horn Human Rights Umbrella, insha Allahu tacaala, inta ka horeysa inta la dooran doono guddi. Waayo dhaqan ahaan xuquuqda aadamaha tiimkooda laysma magacaabo ee waa lays doortaa. Marka hadda maadaama aan yani jaaniskuna waqtiguna yar yahay, hawshuna ay aada iyo aada looga baahan yahay in la helo yani xuquuqul aadamaha, sidaa awgeed baan waxaan ugu magacaabnay Axmed Cabdilaahi. Insha Allahu tacala wixii hadda ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa in hawshaa guto sida aan anigu ku aqaano. Wasalaamu calaykum.
Xilkaa lay magacaabay ee sida kumeel gaarka laygu magacaabay ee ah inaan xuquuqda bini aadamka la ilaaliyo, waxaan kula joogaynaa inuu xilkaa Ilaahay ugu asturo, waanan qaban doonaa sida ugu fiican ayaanan maaragtay aan u qaban doonaa hawshaasi haddii Ilahay yidhahdo.
Axmed Cabdilaahi waa nin xilal badan soo hayay ilaa dowladdii maxay ahayd Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, tan iminka Somaliland, tanna uu gudan karaa si qurux badan. Waananu ku garab joognaa, waananu la taageeraynaa. Xuquuqda biniaadamku ciyaar maaha.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa Axmed Cabdilaahi Nuur oo loo magacaabay dalladda xuquuqi insaanka labada gobol Salal iyo Awdal. Aad baan usoo dhaweyneynaa annagoo xildhibaan ahaan degmada, waana nin u qalma xilkaas qaadi karayana, xilal badana oo kalena kasoo qabtay jamhuuriyaddeena Somaliland. Saa darteed aad baan usoo dhaweyneynaa anugu Axmed Cabdilaahi Nuur in loo magacaabo xilkaasi, waana nin kasoo bixi karaya kartideeda iyo awoodeedana leh. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Soo dhaweynayna kolley mas-uulka xuquuqul insaanka ee gobolka, coordinatorka Salal iyo Awdal Bakaan, kolley aad baan usoo dhaweynayna, aad baan kusoo dhaweynaa, saaxiibkii weyn anaga.
Shaqooyinka caynkan oo kalena waxaa ka bixi kara qof bulshada ku dhex jira oo influence badan kule oo activitygiisuna uu sarreeyo. Marka Axmed waa nin kasoo bixi kara runtii arrimahan human rightskana u doodi kara, waayo waa nin bashaashiya oo dhexgal bulsho aleh. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay, waana soo dhaweyneynaa, waana nin hawshiisa gudan kara. Waxaanan leenahay hadal badan loogama baahnay, hambalya baan leenahay.